Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Juunna waa 23, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasiya la yeeshay madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay oo aan idiin hayno. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Dina Mufti oo xilkii laga qaaday iyo sababta xilka qaadistiisa ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah kasoo muuqday kadib maalmo lala'aa meel uu jaan iyo cirib dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasina booqasho rasmi ah iyo weliba martiqaad uu ka helay dowladdaasi Imaaraadka Carabta ku tegey, ayaa muddo halkaasi lagu la'aa kadib markii booqasho 2 maalin ahayd oo halkaasi uu ku joogay ay dhammaatay, jaan iyo cirib meel u dhigayna guud ahaanba aan saxaafadda kasoo muuqan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida lagu baahiyey Villa Soomaaliya waxa uu kulankiisii ugu horreeyey ee uu kasoo muuqdo la qaatay madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, waxaana laga dharsugayay guud ahaanba kulankaasi uu la qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta oo isagu marti qaaday, balse guud ahaanba markii uu ka degay Imaaraadka Carabta la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay madaxweynuhu, iyadoo markii dambe ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mid a wafdigiisa laga helay xanuunka COVID-19-ka. Sababtaasi darteed ayaa la sheegay in guud ahaanba loo karantiilay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka haatan ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa la sheegay in laga wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal iyo sida la isaga kaashan lahaa ganacsiga. Kulankan ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsi, isu socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka. Madaxweyne bin Zaayid ayaa guud ahaanba waxa uu wafdiga madaxweynaha uga mahadceliyey siday uga soo ajiibeen martiqaadkii rasmiga ahaa ee ay u fidisay dowladda Imaaraadka Carabtu, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka qayb qaadan doonto gurmadka abaaraha loo fidinayo dadka tabaaleysan ee guud ahaanba ku dhaqan waddanka. Waxaana uu sheegay in ay dib u soo celin doonaan adeegyadii dhanka ammaanka iyo guud ahaanba waxyaabihii labadaasi waddan ka dhexayn jiray ee xiriirka ahaa ee dowladdii hore ee Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladdaas, islamarkaana guud ahaanba ay xididada u siibtay arrimihii ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka fulin jirtay gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid in dib loo soo celin doono guud ahaanba adeegyadaasi ay bulshada Soomaaliyeed siin jireen, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey in uu Imaaraadku dib ugu soo laabto waddanka, islamarkaana ay xiriir fiican yeeshaan labada waddan. Waxaana uu sheegay guud ahaanba in dowladda Soomaaliya inta uu joogo ay la shaqeyn doonto dowladdaasi Imaaraadka Carabta. Wafdiga madaxweynaha ayaan weli iyagana lahaynin, iyadoo la sheegayo in qaar ka mid ah COVID-19 ku weli hayo, islamarkaana ay karantiil ugu jiraan hotel ku yaala waddankaasi Imaaraadka Carabta, balse lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib usoo noqon doono iyo inuu sugi doono wafdigaasi COVID-19-ka uu hayo ee ku sugan waddankaasi Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka mid ahaa dadkii la socday ama ku wehelinayay safarkaasi uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu kulamo gooni gooni ah la yeeshay, islamarkaana uu booqasho ugu tegay madaxdii hore ee Soomaaliya oo madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Shariif Sheekh Axmed. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu hoygooda ku booqday labadaasi madaxweyne ee guud ahaanba waddanka soo maray, islamarkaana waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in madaxdaasi ama madaxweynayaashaasi uu guud ahaanba talooyin iyo waxyaabaha ku aadan aragtidooda dowlad dhiska Soomaaliya uu kasoo dhageystay, maadaama ay yihiin dad khibradoodu ay aada u sarreysa, islamarkaana odayaashii qaranka ay yihiin, waa sida uu sheegay. Waxaana uu si rasmi ah u sheegay inay talooyin aada u muhiim ah ay soo siiyeen, uuna ku dhaqi doono qaranka iyo guud ahaanba waddanka marka la ansixiyo baarlamaankuna ay si rasmi ah uga dhigaan ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka, ayaa sugaya in si rasmi ah loo ansixiyo, islamarkaana baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dad fara badan ku dhaliilayaan in uuna jirin waqti ay dib usii dhigaan oo la doonayo inuu ra-iisul wasaaruhu uu si rasmi ah shaqadiisa u bilowdo, maadaama waddanku uu in badan ku jiray kala guur iyo weliba doorashooyin, howlihii qaranka loo hayeyna ay hakad soo galeen.
Waxaana ay dad fara badan qabaan in xilligan loo baahan yahay in baarlamaanku uu si deg deg ah kulankaasi u yeesho, walow madaxdii ugu sarreysay ee dalku ay waddanka ka maqnaayeen, oo uu ka mid ahaa afhayeenkii baarlamaanka Sheekh Xasan Maxamed Nuur Madoobe oo shalay dib ugu laabtay dalka. Waxaana la filayaa in uu iclaamin doono kulanka lagu ansixinayo ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweyneyaashii toddobaad iyo sagaalaad ee dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan dowladooda si loo sii ambaqaado dowlad dhiska iyo horumarka dalkeena. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay dowladooda u dhowaadaan si uu dalkeenu u hagaago, islamarkaana guud ahaanba caqabadaha jira loo soo afjaro. Madaxda hore ayaa waxa ay dowladda cusubna ay guud ahaan talooyin ay ku siiyeen in ay wada shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si looga fogaado khilaaf soo dhexgala labadaasi mas-uul ee ugu sarreeya dalka, islamarkaana ragaadin karaya howlaha qaranka loo hayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haysta rikoorka ah in uu ahaa madaxweynihii ugu badnaa ee haysta ra-iisul wasaare ama guud ahaanba la shaqeeya ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa oo ahaa Xasan Cali Khayre. Labadaasi mas-uul ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa noqday madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa. Waxaana haatan la sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo magacowday ra-iisul wasaare ama qof aada ugu dhow in uu guud ahaanba uu rikoorkaasi jebin doono iyo in ay labadaasi mas-uul dhexda maradu kaga dhici doonto. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, iyadoo dalkaasi ay weli ka socdaan colaado meelaha qaar ka jira iyo weliba xasuuq baan oo la sheegay in dad fara badan oo dalkaasi ku dhaqnaa loo geystay, gaar ahaana deegaanka Oromada iyo Canfarta oo ay dagaalo ka socdeen. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dooneyso in tallaabooyin waaweyn ay qaado si guud ahaanba waddanka hore loogu dhaqaajiyo, islamarkaana loo soo afjaro colaadaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi faraha badan ee meelaha qaar waddanka ka dhacaya. Waxaa waddanka ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay xasuuqii ugu xumaa ee dalkaasi soo mara, iyadoo ku dhowaad 300 oo qof la xasuuqay waddanka, gaar ahaana deegaanka Oromada oo halkaasi lagu dilay, lamana oga cidda rasmiga ah ee dilkaasi geysatay, iyadoo jabhadaha iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiyaba uu dhinacba dhinaca kale ku eedeynayo. Guud ahaan beesha caalamka ah iyo Qaramada Midoobey ayaa si kulul uga hadlay arrintaasi ka dhacday waddanka Itoobiya iyo dadkaasi faraha badan ee lagu dilay galbeedka deegaanka Oromada. Isku soo wada duubo, dowladda ama xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay qaaday tallaabooyin rasmi ah oo arrimahaasi iyo guud ahaanba la doonayo in waddanka xasiloonidiisa lagu soo celiyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xilkii ka qaaday afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda, ahaana ah danjire waddankaasi uga soo shaqeeyay wadamo kala duwan muddo dheer. Waxaana xilligan muuqata in dowladda dalkaasi Itoobiya ama xukuumadda Abiy Axmed ay dooneyso in tallaabooyinkaasi ay si rasmi ah u qaado. Waxaana wararku ay sheegayaan in dad fara badan xilalka laga qaadi doono oo ay ku jiraan wasiiro iyo weliba madaxweyneyaal dowlad deegaano, xitaa ay soo geli karayaan dadka xilalka laga qaadi doono si uu waddanka xasiloonidiisa loo sugo. Waxa ay dowladdu xilligan wadaa inay wadahadal la furto kooxda TPLF-ta oo waddankaasi waqooyigiisa ku sugan, islamarkaana colaad xoogan la gashay dowladda dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inay ku wada hadlaan waddanka dariska la ah ee Jabuuti, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana madaxweynaha Jabuuti uu rabaa inuu door fiican ka qaato nabadeynta dalkaasi si dib loogu soo celiyo xasiloonida waddankaasi qalalaasaha lugaha la galay, balse haatan xaalkiisu uu soo roonaanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.